Waa niman Ilaahay yaqaan. Waxaanu rabnaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo nimankaas xarigooda, Ilaahay noo soo fududeeyo. Waxaa noogu xiga madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Justice, we need justice. Mahdi Jama, Mahdi Jama Muhammad. We justice.
Soomaalina nala ku istaago, yaa annaga nala ku hadlayn arrimo dowladeed, yaa nala ku hadlayn wiilashaa nala raadso. Waxaan codsanaynaa wiilasha nala raadso. Dad masaakiinoo dhiban baanahay, maalin walba waa hayna, agoon baanu haysanaa, dad tacadiyoon baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa.
Ehliyadda Mahdi Jaamac Maxamed iyo wiilasha xirxiran ee ka haray isaga, isagu waa dhintay, baannu nahay ehelkoodii. Waxaannu codsanaynaa, hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaannu codsanaynaa oo aannu ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba meelay joogtaba in wiilashaasi ay helaan caddaalad, ninkaa dhintayna uu xaqiisii helo. Ma naqaan annagu waxay ku sameeyeen. Kolley waa ay dileen, xabsi buu ku dhintay isagoo aan lahayn looyar u dooda, luqaddana aqoon ahna, nin muxuu ahaa ay soo qafaasheen, la qafaashay. Waxaannu codsanaynaa in Soomaaliyay meelaad joogtaanba inaad kacdaan oo Maraykan, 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 ninka Maraykan la yidhaahdo, Maraykan, Amerika, ninkaa la yidhaahdaa, waddankaa la yidhaahdaa Amerika, dadkii waa naga qasheen, waana naga laayeen. Waxaannu codsanaynaa in Soomaaliya aad kacdaan. Dawladda Soomaaliya waxaannu ka codsanaynaa inay xaqiisa raadiso, dacwada fududayso, noo fududayso meelay joogaanba. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilka xaqiisii raadiso. Wasiirka la magacaabi doono iyo kuwa hadda joogaba waxaan ka codsanaynaa inay wiilka xaqiisii raadiyaan.
Rag 26 nina oo kaa maanta aannu la joogno ka mid yahay meydkiisa, mid horena lagu dilay Maraykanka oo Maraykanka lagu aasay, afar horena lagu dilay ee badda dhexdeeda oo aanaan meydkoodii weliba hayn oo ay markay qaqabanayeen laayeen, waa naga maqan yihiin. Midka Maraykan lagu aasay raqdiisa waa la arkay, laakiin afartaa kale lama arag, meydkoodii lama arag. Markii la qabanayaana la laayay nimankaa, waa afar. Maxaan ku idhahdaa, wiilka dhintana maanta kaasaa u geeri dambeeya, waa kaana ag yaalla. Intaasoo lixdaa nin baa naga maqan, inta kalena waa spare part weeye. Waxay sugaayaan qalliin bay sugaayaan oo diyaar u yihiin oo noo soo sheegeen. Waxay dhaheen annagaa ku xigxigna, waa ku xignaa bay dhaheen, ninkaa dhintay baannu ku xignaa, waana nala qalaya, waana nala dilaya, waana nala cunsuriyayaa, cunsur biyihiimaan baanala ku hayaa. Marka waxaannu u dacwoonaynaa Ilaahay weynaa baannu horta u cabannay, Allaah baannu u cabannay. Allah waxaanu wuxuusan soo fududayn ma soo fududaadaan. Allah baan waxaan ka sugaynaa inuu nooga soo fududeeyo nimankaa meesha. Waa niman muslimiina, waa niman cibaadaysanaya, waa niman Ilaahay yaqaan. Waxaannu rabnaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo nimankaas xarigooda, Ilaahay noo soo fududeeyo. Waxaa noogu xiga madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa noogu xiga Xamse Cabdibarre. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweyne meel madax ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa, wiilashu waa wiilashaadii. Raasi Casayr iyo Raasi Basooni bay nimankaa haddeer 24-ka oo meesha ku haray ka tirsan yihiin. Soomaali Maxamed bay isugu jiraan, qolo ka maqani ma jirto. Soomaali baannu u diriraynaa ilaa Xasan Shiikh xilkiisii hore oo uu horay ahaa, kii labaadna hadduu ku noqday. Kii hore baa la xidhay wiilashaa, isagoo xilkii hore hayaa la xidhay, xilkii dambuu misna qabtay. Waxaannu kaa sugaynaa, Xasan Shiikhow, cadaalad inaa wiilashaa u samayso.
Justice for Mahdi Jama Muhammad. Dear friends and family, my name is Musa Jama. I stand before you today with a heavy heart, but also with a deep sense of gratitude for the time I had with my brother. My brother Mahdi Jama was in high school in Qardo and used to work as a fisherman to support his family. He was kidnapped by U.S. government forces and taken to the USA. They accused him of piracy and other crimes that might have taken place in Somalia or Somali waters. My brother was incarcerated for 12 years and finally murdered in prison in the USA. Today we have received his body and we will hold his funeral soon.
We never had chance to visit him in prison. We are still in a shock after all those years. We do not know about his trial and the nature of his imprisonment. My younger brother was gentleman, caring and friendly. He was not troublesome. He always minded his business. He had not detained in foreign country. Mahdi wanted to be a doctor, and no one could believe he could engage any of the crimes they accused he committed. We are asking for justice for Mahdi. We also want to affirm that many other Somali nationalists are in U.S. prisons and need justice. Mahdi and others did not receive justice during their trial and imprisonment. We are with the relatives and friends of people imprisoned in the United States who are all asking that their people get justice and not be killed like a Mahdi. I thank everyone who is participated us with today.
Khaasiyan anigu waxaan ahay Xayaat Jaamac Diriir. Meydkaa meesha yaallana waa walaalkay Mahdi Jaamac Diriir. Waa da'dii igu xigtay oo hoos iga yarayd. 6 bilood buu meyd ahaa oo yaallay waddanka Maraykanka. Si bareero ah aan gabasho lahayn bay u dileen walaalkay. Awalna gacandhaaf ay Soomaaliya ku sameeyeen bay xeebaha Soomaaliya uga qaateen walaalkay isagoo ardaya. Dee 6 bilood qof walaalkiis meyd yahay waa barya u soo kacaya. Ma naloo keenaya mise naloo keeni maayo? Dadka dadkoodu inta dhintaan bay ka samraan. Maanta waa samirsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maydka iyagana gacantaannu ku haysannaa. Waxa weeyaan waana samirnay, dhimashadana waa xaq, qadar Ilaahay baana dhacday. Wabilaahi towfiiq.
Geerida xanuunka badan ee ku timid abtigay Mahdi Jaamac Diriir, oo awalkii horena isagoo arday inta laga qaatay waddankiisa xeebihiisa Soomaaliya isagoo ka shaqaysanaya inta laga qaatay, 12 sano inta xabsi ku jiray oo aanan ogeyn xaaladda ku sugan yahay iyo wuxuu qabay midna aanan ogeyn, oo meesha uu ciqaab ku marayey. Bacdeenna in naloo soo sheego meydkiisa annagoo aan ogeyn xilli la dilay iyo xilli uu dhintay. 22-dii bishii sideedaad 2023-da ayaa naloo soo sheegay inuu dhintay abtigay. Ilaahay jannii raxmaha ka waraabshiya. Suu u dhintay ma aanu ogeyn, laakiin waxaan yacni ogeyn in ciqaab la marinayay oo loo dhaaranayay oo xabsi lagala baxay bay ciddii u dambayso uu la xirnaa sheegeen. Abtigay 6 biloodba wuxuu ku jiray tallaagad. Ilaahay jannii raxmaha ka waraabshee. Maanta ayaa naloo keenay meydkiisii. Aad baan wallaahi uga xumahay in wiilal kale ay kusii xiran yihiin meesha abtigay saa loogu galay oo ay ku jiraan. Abtigay waa tegey, Ilaahay wuxuu u dooray inuu, maxaa la ii sidaa u dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana samriga iimaan ha naga siiyo.
Maanta halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta meydka Mahdi Jaamac Maxamed oo 6 bilood ka hor ku dhintay Maraykanka, kana mid ahaa maxaabiistii 2009-kii iyo 2011-kii la qaaday oo laga qabsay Maraykanka ka qabsadeen xeebaha Soomaaliya. Dadkaas oo cadaalad darro ugu xiran Maraykanka muddo ugu yaraan 15 sana ah, qayba xiran tahay, qaybana ay xiran tahay ilaa iyo 13 sano. Ninkan hadda maanta meydkiisa la keenayna uu yahay ninkii labaad oo ay dileen oo wax cadaalad ah oo haba yaraatee iyo wax magdhow aysan ka bixin, inay yidhaahdeen intay familigiisa la soo hadleen, "Meesha miyaan ku aasna mise waa idin keennaa?" Marka familigii baa codsaday in loo keeno. Wax cududaar ah iyo wax faahfaahina oo dhimashadiisa ay ka bixiyeenna ma jirto. Marka halkan cabasho ayaan ka muujinaynaa oo uga muujinaynaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas halka cadaalad darrada ku haysato inay wax ka qabtaan. Ugu yaraan ilaa iyo dowladdii Farmaajo ilaa tii waxa weeye hadda jirta oo Xasan Sheekh, dacwooyin baan ku jiray. Mid kastana waan u tagnay, faylalkiina waan u geynay. Mid kastana wuxuu yidhahda, "Waxaan ka qabanayaa." Waxay ka qabteenna ma jirto. Raggaasu rag aqoon ay isku difaacan lahaana ma ay ahayn, looyarana looba qaban. Baddoodii baa laga qabsaday, waxaana lagu xiray waxa weeye xabsiyada waxay ku xiran yihiin Maraykanka. Marka Burcadbadeednimo ay ku eedeeyeen. Oona maalin inay ahaayeen niman burcadbadeed, waxay ahaayeen niman, waxay ahaayeen saan isleenahay kalluumaysi bay ahaayeen si ay ugu sheegteen, laakiin waxay ku xukuman yihiin burcadbadeed bay ku xukuman yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay dadkaas dhallinyarada ah oo xaqdarrada ugu xiran Maraykanka inay waxa weeye hadday dembi leeyihiinna ay dalkooda ku xiraadaan, haddaysan dembi lahaynna laga soo daayo meeshaas oo loo doodo. Ninkan maanta meydkiisa la keenayna waxaan rabnaa inuu cadaalad helo oo iyaguna ay ka hadlaan oo weliba dowladda Maraykanka la weydiiyo qaabku u dhintay iyo sababta u dhintay ay caddeeyaan. Ninkan marka lasoo sheegay dhimashadiisa saacad ka hor faamiligiisu la hadlayey, wuu nabad qabay. Haddii la weydiiyo la yidhina sababta sheegana, way diidana sheegaan.
Meydkii Allah u naxariistee Mahdi Jaamac Maxamed, Allah u naxariistaan leenahay. Qoyskii waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxa weeye dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay dadkeedu meel kasta ha joogaan ay u qareento. Ma ahan dowladda dhexe ii sheeg. Hadda waxaa la sheegaya ninkan dhaawacyo inay ku yaallaan. Waa maqlayseen dadkii ugu horreeyey waxay sheegeen in la qalay, wax loo qashana xanuun haddeer jiray oo ii sheeg caddaayo lagu ogaa aysan jirin, laakiinse la qalay, wax loo qalana aan la aqoon. Waxaa kaloo la sheegay bismillahi raxmaan, waxaa la sheegay marka in la qalay ninkaas uu qalan yahay, nabarra ku yaallaan. Haddee nin horoo ka dhintayna waa jiraa sida la ii sheegay, waa ninkii labaad ninkaas. 6 bilood dad islaamaynu nahay, dad islaam 6 biloodoo meyd bannaan yaalla dhibteeday leedahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda la magacaabi doono, safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykan, inay hawshaa wax ka qabtaan. Dowlad dowlad baa la hadasha, dad shacaba lama hadlaan dowlad. Marka dadka dayacan oo ku xirxiran meelaha ay sheeg dibadaha oo raggaas ka mid yihiin, hadda 26 ninoo meel ku wada xiran baa la sheegay. Waxaa dhici kardha jeelasha kale Maraykanka inay rag kalena ku jiraan, waa dhici kardhaa. Dowlado kale inay rag kale u xiran yihiin waa dhici kardhaa. 14 sano, 15 sano weeye hadda. 2009kii baa la sheegay, waa 15 sano waxaa ka soo wareegay. 15 sano xabsi ku jiraan raggaas. Anigu markay waxaan leenahay dowladda dhexe hawshaas waa inay wax ka qabataa.
Waxaanu ka cabanaynaa oo ka dacwanayna halkaan aanu nimi dad xuquuqdoodii waayey oo xagga dowladda ka waayey oo xagga islaamnimada ka waayey oo 15 sano ilaa xirnaa oo cadaalad xumo lagaga qabsaday Raasi Casayr iyo Raasi Kabooni baan u dacwoonaynaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inaad dowladda dadkaas isu taagto oo cadaalad dadkaa isu taagto oo cadaaladdu raadiso. Xaqdaraa lagu haystaa, waxaa weeye intaasaa la haystay wiilashoodii iyo ciyaaladoodii waa agoonoo kale ah. Ilaahay baa ku dhowray. Nimankaasaanu u dacwoonaynaa.